Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xaaladdu waa kulushahay, siyaasaddii waa adkaatay, mucaaradku seeftay gasha kala baxeen. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxba ma reeban. Siday tahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud runta ugu sheegay. Khayre kelmadihii ka soo yeeray waxa ay caddayn u yihiin mucaaradku inay qaateen go'aan ah awood kasta in Xasan Sheekh Maxamuud villada looga soo saaro.
15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisii sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto.
Sidoo kale waxaa intaa iyo in ka badan horay u yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ku saami yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaan si qeexan hadalkaasi u sheego, waxay ku qabiil yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waa la deegaan. Maanta wax uu madaxweynuhu dheer yahay oo awooda oo labadaa nin uu ku qasbi karo ma jiro. Midna waa Abgaal, midna waa Murusade, meesha la joogana waa magaalada Muqdisho. Bal waxaan isdul taagi doonaa go'aanada ad adag ee kasoo yeeraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Muqdisho oo gilgilinaysa. Golaha Mustaqbalka waxay diyaariyeen ama ay wadaan abaabul oo inta badan aan warbaahinta in laga sheego aan naloo ogolaan, laakiin waa soo koobi doonaaye. Abaabulka ay wadaan Golaha Mustaqbalka gudaha magaalada Muqdishona ka socda, bal hal iyo labo ayaan ka soo qaadanaya anigoo ixtiraamaya abaabulka socda, bulshada igu xiranna aan u sheegi doono in yar oo ay aad ugu farxi doonaan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka, ninkii Sanbaloolshe ahaa, ayaa waraysi bixiyey kadib markii uu qaatay go'aan ah safka Xasan Sheekh inuu ka soo baxo. Waraysiga Sanbaloolshe dhowr arrimoodoo sira oo aad u xooggan baa ku jiray. Odagu waa gar dhigtay, waa Sanbaloolshe. Odagu wuxuu sheegay waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qofkii rajo ka lahaa horta Sanbaloolshaa quus ku rido quus. Hadda ka hor wariye ka hadli jiray mid ka mid a idaacadihii Muqdisho ku yiilay ayaa wuxuu soo geli jiray 12-ka habeenimo. Haddaad ilowday ama aad reer Muqdisho ahayna waa kuu sheegay, haddaad reer Muqdisho tahayna waa taqaanaayo, waxa la yidhahdaa Baakay. Baakay barnaamijkiisu wuxuu iska ahaa barnaamij inta badan qodobo been iyo barabaganda oo dadka lagu madadaaliyo ayuu soo gudbi jiray, oo weliba waxyaaba impossible ah. Marka Baakay Muqdisho waxaa looga bixiyey Beenlow. War beentii Baakay miyaad ii keentaa Muqdisho la dhihi jiray. 12-ka habeenimo ayuuna soo galaa. Maxamed Cumar Baakay wariyahaas waa nool yahay. Muqdisho markaad ku aragto tirahdo, "War Baakayo, beenta maxaa kugu kalifay? Ilaan 12-ka habeenimo ayaad barnaamij beena soo gudbisaaye." Wuxuu yidhi, "Aniga waa layga daran yahay. Waxaa iga daran ninka 12-ka habeennimo Baakay sugaya ayaa aniga iga daran. Haddaan anigu beenlow ahay, ninka isugaya 12-ka habeennimo oo idaacadda dhegaysanaya kaasaa iga daran." Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka Sanbaloolshe arkay iyo dad lamida uu ku abaal dhacay si xunna u soo galay, qofka sii sugaya oo xil ka raba ayaa horta Xasan Sheekh ka daran. Bal waxaan isla eegi doonaa inta rajo ku noolka ah ee beenta loo sheegay oo weliba salka ay ku hayso arrimahooda in lagu daraysanayo oo dhiiqada looga gudbay. Xasan Sheekh xitaa bahdil weyn buu ku hayaa ragga safka kula jira. Haddaad ogaan lahayd sida Ra'iisul Wasaare Xamse loo galo, ama aad ogaan lahayd bahdilka uu ku nool yahay Wasiir Fiqi, waa labada nin ee Xasan Sheekh cabsan, ma malaysan karaysid. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Siyaasaddii waa kululaatay, waa 21 maalmood oo mudaxileedka Xasan Sheekh ka dhiman iyo weliba falalka isi soo taraya.
Oo salka ku haya jawaabaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo falalka ee dhici kara. Wax badan baa soo socda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, musharax u taagan xilka madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, si kulul buu u hadlay, si kulul weliba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddaadan ogeyn baan kuu sheegayaay, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee Xasan Sheekh Muqdisho awood kula sheegan kara. Hadduuba Khayre hadlay, waxaa meeshaasi ka cad awood Muqdisho uu Xasan Sheekh ka sheegan karo ra-iisul wasaare Khayre ma jiro. Muqdisho waa Murusade, Muqdisho waa Murusade, Murusaduna waa Muqdisho. Ninku nin ciyaar ciyaara ma aha. Xasan Cali Khayre dadka uu ka dhasho waa xitaa dad ee ku astaysan dagaal wanaag iyo dowladnimo ilaalin ah. Murusade hadduu kugu kaco, balaayaa kugu kacda, balaayo. Bal tusaale kugu filan awoodda Murusadana aad ku ogaan karto waxaad ka dheehan kartaa dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud. Murusade waa la marsiin laayay. Ma isxaanaa loo sameey kula tahay? Maya. Haddii la weeraraba, ciidamada booliiska nolosha ku qabanaya waa shacab ma hubaysan xitaa. Shacabka Murusade iyo booliisku qaati bilaahi kala taageen. Hadda warqad guri uu qof Murusadaa leeyahay uu ku saxiixan yahay, madaxweynuhu ma saxiixi karo. War ninkaa Murusado waa naga daayaa leeyahay ee soo raadsada dhul Habargidir ama dhul Abgaal degan yahay. Murusada saasay uga duwayn horta Hawiye intiisa kale. Waa dad yaqaana qaabka loo dagaalamo, waa dad yaqaana qaabka saaxiibtinimada, waa dad yaqaana qaabka wanaagga. Marka Xasan Cali Khayre hadalkiisa waxa uu xoojinayaa hadalkii ka horreeyey ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigaa beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Anigaa arbitraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin.
Luuqad adag ayuu kula hadlay. Weliba luuqadan ficilna iga fila baa la yidhahdaa, ficil baa ku xigay iga filo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhibsadaa, mana jecla inuu horta kelmadahaas Xasan Cali Khayre ka baqo. Waa ninka Hawiye uu Xasan Sheekh uu aad uga baqo waa mudane Xasan Cali Khayre. Wallaahi amaan igama aha, wallaahi amaan igama aha, wuxuunan ahayna ku tilmaami maayo. Ragga kale waxaa laga yaabaa xitaa inuu xogaa hadalkooda wax weyn uu ka soo qaadin, laakiin number one ninka uu baqdinta ka qabo waa mudane Xasan Cali Khayre. Ilamaa maalintuu madaxtooyada yimid, ninka uu sida gaarka u xiriiri jiray waa isaga. Mar kastana markay culays uu yimaado, Khayre ayuu ku celceliyaa. Khayre ma ku jiraa? Khayre ma hadlay? Mucaaradka golaha mustaqbalka Khayre ma hadlay? Hadduu Khayre hadlo, waa og yahay xaaladdu in intaa ka kulushahay. Ninka labaad waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo madaxweyne Shariif uu xataa Xasan Sheekh dhowr jeer isku dayay inuu ka kala furfuro abaabulka gudaha reerkiisa, inkastoo 80% Xasan Sheekh looga adkaaday oo furfuri waayey oo midnimo Harti Abgaal oo muuqata laga hor keenay, haddana wuxuu isku dayey inuu bal qayb jufadiisa kamida uu la goosto. Waa dhici weyday, waana duruufta ku kalifta hadda Cali Guudlaawe inuu ka dhigo madaxweynaha Hirshabelle. Ilaan waan ognahay kursiga Hiiraan ayuu u waday marka hore Xasan Sheekh. Waxa kalifay inuu Hiiraan ka soo qaado hadda uu yidhahdo Hirshabelle Cali Guudlaawe waa hogaaminaya, cabsi uu Shariif Sheekh Axmed ka qabo waaye. Xaaladda waa kulushahay Muqdisho. Anigu mid baan idiin sheegaya. Anigu marka aan eego siyaasadda socota, khibraddayda, xog ogaalnimadayda, madaxweyne Xasan Sheekh inuu sii xumaado mooyaane sooma wanaagsanaanayo, sooma wanaagsanaanayo. Inuu sii xumaado maaha. Waxaadna ka dheehan kartaan ficil kasta oo maanta aad aragto waxaa ka daran ka berri imaanaya. Kan aad berri aragtona waxaa ka daran ficilka siyaasadeed ee Xasan Sheekh maalinta ku xigta aad arki doonto.
Waa sii xumaanayaa, sooma wanaagsanaanayo. Hal waddo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud miirkiisa lagu soo celi karaa: waa in ay siyaasiyiinta mucaaradka aagbedelasho sameeyaan. Waa inuu Xasan Cali Khayre Dayniile aadaa, waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu degaa soona guriga Cabdiqaasim aagga Taleex, waa inuu Shariif Sheekh Axmed Kaaraan u guuraa. Arrintu markaasi dhanaanaanaysa, macaanaanaysa, wuxuuna ogaanayaa in dagaal loo diyaar garoobo. Hadal warbaahin laga sheego, Xasan Sheekh wuxuuba u qaataaba in laga cabsanayo. Sabab nin dal iyo dad jecel ayaa hadalka dhagaysta, laakiin nin danihiisu uu yahay dhulboob iyo dhaqaale ka soo gala hantida qaranka, hadalka wanaagsan, digniinta aad bixinayso waxba uma arko. Ha la iska jiro, ha loo diyaar garoobo, ha la ogaado. Waxaan ku qanacsanahay dadaalka ay wadaan golaha mustaqbalka. Waxaan ogahay inuu ku jebi doono dadaalkaasina, in uu kalifi doono inuu Xasan Sheekh meel cidlaa soo istaago, laakiin shaqada hala lagu jibaaro oo hala tuso in daqiiqad walba la shaqaynayo, lana tusayo awoodda dhabta ah ee shacabka iyo isku duubnida deegaanka. Xasan Sheekh maanta Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo wallaahi inuusan ugu faani karin awood caasimadda haddii la joogo. Dadku Hirshabeelle kala soo jeedaan, dadku waxay kala soo jeedaan Banaadir, meel uu kaga xaniyo badan yahayna ma jiro. Ogaada, waa hub badanahay, ciidan badanaan haystaa, gawaari gaashaamanaan wataa. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa la ogaa intuu awoodoo Afrika ku lahaa. Ugu dambayn halka uu ku dambeeyena waad ogtihiinoo, maleeshiyaad abaabulan oo jabhada oo hub markii la fiiriyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 1000 jeer ka hub badnaa ayaa maalin cad ka adkaaday. Ma kuu muuqataa marka awood Xasan Sheekh inuu isku difaaci karo? Jawaabtu waa maya. Dad waxaa jira Xasan Sheekh rajo ka qaba oo kursi ka suga oo ama saaxiibtinimo ama ehelnimo Xasan Sheekh ula jooga ama wax uga sugaya oo isle madaxweynuhu saaxiibtinimadii ehelnimadu yaqaanaa. Horta Xasan Sheekh waxaa ka xun ninka kursi ka sugaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka xun qofka maanta saf ugu jira ee ka sugaya fursad siyaasadeed. Maxaa saas u leeyahay? Hadda ka hor idaacad Muqdisho ku taalla ayaa waxaa ka hadli jira wariye la yidhaahdo Maxamed Cumar Baakaay. Dadka reer Muqdisho aaday u yaqaanaan. Barnaamij been ah ayuu sheegi jiray 12-ka habeenimo. Waagaasna Facebookna ma jirin, YouTubena ma jirin, maqal iyo muuqaal ma jirin. Maqalkaa keliya laga yaqaanaa Baakaay, wejigiisa lama aqoon. Marka Maxamed Cumar Baakaay markii uu Muqdisho maro, waxaa dhici karta isagoo xataa gaari shacab la saaran in la yidhahdo: "Waryaa, been badanidu, ma Baakaay baa tahay? Been badana, ma Baakaay baa?" Taasoo micnaheedu yahay wariyihii iyo beentiiba in laysku qaaday. Maalintaasuu shacabka intuu la hadlo wuxuu yidhi: "War qofka aniga wax iga sheegaya oo aniga beenlow igu tilmaamaya asaa iga daran." Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga beenta waxaan soo gudbiyaa," yidhi, 12-ka habeennimo, 6 saac oo habeennimo aan soo deeyaa. Ka warrama ninka beentayda 6 saac sugaya? Aniga asagaa daran uu inuu anna beenlow igu tilmaamo, 12-ka habeennimo sak dhexena uu idaacadda sugo, isma qabanayso. Hadda waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka daran qofka kursiga sugaya. Waxaa hadlay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninkii hawiyenimada cabsanaa, saaxiibkay Cabdulaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe waa nin xawaadlaa, waa nin waagii Farmaajo olo olo ballaaran u galay madaxweyne Xasan Sheekh. Rag siyaasiyiinoo hadda dowladda ka tirsan, qarin maayo, isagoo waraysi bixinayo waa qariyey ninka magaciisa, laakiin anuu qarin maayo. Isaga iyo nin kaloo hawiyaa oo la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa sheekaysto. Waxay yidhaahdeen: "Sambaloolshe Xasan Sheekh dhisay." Axmed Macalin Fiqi yaa arkay, wuxuu yidhi: "Yaad dhisaysaa, Sambaloolshow?" "Xasan Sheekhaan dhisayaa." Xasan Sheekh inuu madaxweyne mar labaad noqdo waxay lamid tahu yidhi qibladii oo la wareejiyey, halka loo dukado oo inta la wareejiyey dhinac kale loo wareejiyey ayaa lamid tahu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo markan. Qibladii oo la wareejiyey ayay lamid tahay, halkii loo dukanayay salaada oo la bedelay oo dhinaca kale loo dukanayo ay lamid tahu yidhi Xasan Sheekh Inuu madaxweyne noqdo. Ilaahay wuxuu qadarow yidhi anigii olo-olaha u waday inaan maanta bannaanka taagana, ninkii lahaa calaacashotina ka soo baxday lamid tahay inuu Xasan Sheekh mar kale madaxweyne noqdana inuu maanta xilahayo. Anigu kelmaddaas meel fiican bay iiga soo baxday. Wax badan baan halkan waxaan ka sheegi jiray Xasan Sheekh abaal male, war abaal male, abaal male, abaal male. Qabiil kasta Soomaaliya ka ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digil Mirifle ahaw, ama Dir ahaw, nin maanta Xasan Sheekh kobtiisa tolay uunan kafantiisa tolin ma jiro. Waa Ilaahay mahadii inaan helo horta markhaati hadalladii aan sheegi jiray maanta ummadda u caddeeyey. Sanbaloolshe wuxuu sidoo kale uu kashifay nolosha ay ku nool yihiin kuwa Xasan Sheekh la shaqeeya. Xil aad reerkaaga u hayso ayuu Xasan Sheekh wuxuu kugu leeyahay, "Warayaa, abaal baan kuu galay, warayaa, abaal baan kuu galay, kursi baan ku siiyey." Wuxuu yidhi Sanbaloolshe, madaxaa i weynaado, war aniga xilka aan hayo ma dowlad baan u hayaa oo ma dad baan ku matalaa, mase Xasan Sheekhaan shaqaalo u ahayo nin shaqo la siiyeyoo kale miyaan ahay? Tusaale, marka aad qof kambanigaaga ka shaqo geliso waad ku abaal sheegi kartaa, maxaa yeele booskiisaa tahay, kambanigaaguna ka shaqeeya. Laakiin qof dhanoo dowlad hogaaminaya oo reer kursiga ku matala hadduu ku yidhahdo, "Xasan Sheekh, kawar, abaal baan kuu galay, xil baan ku siiyey, abaal baan kuu galay, kursigaan anaa ku siiyey, hadiyadayda waay," waa yaabay, waa yaabay. Nolosha uu Sanbaloolshe sheegay waxaa ku nool Ra'iisul Wasaare Xamsa. Xamsa nin Daarooda oo kursiga Daarood ku matala uma maleeyo. Wuxuu aaminsan yahay nin Xasan Sheekh hadiyad uu siiyey, hadiyaddaasna uu haysto. Nin kastoo Xasan Sheekh la shaqeeya bahdiluu ku nool yahay. Bahdilkaasi waxaa dhici karta rag kalena inay safkiisa sugayaan oo ay rabaanba bahdilkaasi oo ay rabaan in lagu bedelo qofka maanta la bahdilo. Xasan Sheekh waxaa ka xun kuwa la shaqaynaya ama kuwa rajada ka qaba ee sugaya. Waxaa laga yaabaa hadda in ay jiraan dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxa u saaran yahay oo ilaa iyo hadda iska raranoo u maleeya inuu Xasan Sheekh wanaag wado. Wanaag ma wado, xumaan mooyaane. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo xaaladaha siyaasadda. Wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.